Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanaheynii Dazzling qaybtiisii lixaad. Fadlan haddii ay marka uhoreysaan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umahadsantahay jaalle. Taxanaheyn qaybtiisaan waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd Jinye ee lagu soo dhaweeyey iskoolkeeda cusbaa. Gabadhan iskursiga yihiin waxay dhehaysaa midkaas Jinwo ah ma isku dhow yihiin? Sidee ku ogaatay in leedahay Shinwo iyo aniga wax naga dhexeeyo? Waxayna u sheegtay inay ku aragtay suuqa iyadoo waxyaabo xayeysiinayso, xayeysiintan oo ku sawirnaa wiilkaas. Waxayna bilaawdayba gabadhan inay aad u ammaantay isaga, ay ku tilmaamto inuu yahay mid aad u caqli badan, waxyaabo badanna ku guulaystay markii uu halkan dhiganayay. Idolkayga ayuu ahaa ee iska soo jirtay, taasoo aad uga yaabisay gabadhan Shinye ah. Laakiin cid og ma lahan isaga sababta uu baxay iskuulkan. Xiisadood markay usoo dhammaatayna, macalinka ay ka daba imaanaysaa gabadhii ahayd Shinye, waxayna ka walwalsaneed waxa loo doortay iyada. Markaas ay ku dhahayaa macalinkan, fagaarka hadalka inaan ku fiican tahay ayaa ku qoran, sidaas darteeda adiga wax kaa fiican uu joogo meesha ma lahan, waxbana ha ka welwelin. Dhanka kale, macalimadii waxaa u imaatay gabadhan oo lagu magacaabo Shaafan. Luuqada Ingiliishkana aad ay ugu fiican tahay. Waxayna dhehaysaa, qof maanta le soo gala iskuulka sidee loogu qaatay booska aniga aan gali lahaa? Aawa cadaalad intee ka baxday? Macalimadana waa dejinaysaa gabadhan oo halkan iisu fadhiisa ay leedahay. Waxaan u sheegaysaa gabadhaas iskuul weyn oo magaalada ku yaalo ee number one ka ahayd, balse ma yeelays gabadhan. Waxayna dhehaysaa, aniga iyo Eugene aan ku tartami jirnay, gabar cusub ayaan iska doorateen, balse wax micno ah ma lahan inay qoftaasoo kalena bedesho. Jinye macalinkeeda ayaana soo galay. Waxayna dhehaysaa Jinye, waa sababtaan u dooranayo inaan tartan galno. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa ardayda dhan oo soo daawanayso, midkanna uu bilaabayba inuu sii duubo, oo halkaan ayaa lagu kala bixinayaa Jinye iyo gabadhan Shawfan ah. Run ahaantii labadooda ma kala dhacaan, hase ahaatee Jinye waxay dheertay gabadh kale xoogaa xikmad iyo hadal sugaaneed, taas oo ay guusha ku raacday iyada. Wiilkii maalqabeenka dhaleeyay Eugene aad ayuu ugu helay, wuuna u sacbinayaa iyada. Dhanka kale, Shinwo waa uu la socdaa arrintan oo fideogii ayuu soo dhigay wiilkii saaxiibkiisa ahaa. Xikmadda cajiibka ah ee ku hadashay ayuuna la yaabay. Dhanka kale, Jinye marka ay kasoo baxday fasalkeeda, waxaa kadaba imaanaya wiilkii ahaa Eugene. Waxaanu ku leeyahay, magacayga waa Eugene, fasal hebelaa dhigtaa. Wax walba ayuu u sharaxayaa, xitaa wuxuu u sheegayaa inuu ka helo diyaaradaha la sameeyo, sidoo kale dhiiggiisa nooca uu yahay ayuu u sheegayaa, taasoo ka yaabinaysa gabadhan. Sug ee leedahay, niyow see wax wadaa faalilema imaleysaa mustaqbalka inaan ku firimay ayuu imaatay. Eugene keliya wuxuu dhahayaa, waxaa qaatay qaabka u hadashay iyo xikmadaada. Isagoo ammaanahayna waxaa soo maraysa meesha gabadhii ahayd Shawfan. Waxayna aragtay in Jinye aysan keliya ka qaadanin booskay u tartamaysay ee xitaa ka qaadatay Eugenekeedii. Ciil ayaana ka ahay midaas. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa wiilkii Shinwo oo ahaa saaxiibkiis ayuuna ku dhahayay, fiidiyoda kaamarada ku saabsanaa soo dhigaysid way ku kala kacayaan, maa mustaqbalkaadana xagga wareejisid? Balse isaga wuxuu leeyahay, kaamarooyin iyo waxyaabahaasa laga baahan yahay, waa rabaa oo keliyana wax ma lagu helo, qarash ay u baahan yihiin. Markaas ayuu Shinwo dhahayaa, waxyaabaha qaar inaad sidaas oo kale ugu tagtid waaye. Markaas ayuu sii eegayey sawirkii isagoo yar oo diyaarad samaynayo, oo waxaa laga dareemayaa inuu xiisay. Isla markaasna wuxuu soo aaday iskuulkii si uu usoo wado gabadhii Jinye ahayd. Halkaasna waxay ku kulmayaan Shuhan oo iyadana sugaysa wiilkay driverka u tahay. Jinye iyo wiilkii ahaa Eugene waa isla soo socdaan. Marka ay labadii isku aragtayna waxay dhehaysaa, Jinye maxay iska kaayaan? Eugene wuxuu dhahayaa, ma istaqaanin oo misku dhow yihiin midkaas? Waxaana kasii yaabinayso in Shuhan xataa ay is yaqaaniin. Shuhan waxay u sheegi rabtay in gabadhan ay walaala yihiin wiilkan Shinwo ah, balse isaga ayaa soo dhex galaya. Wuxuuna dhahayaa, waa kiriistay guriga nala degan. Iyada oo yaaban ayna ku raacaysaa Jinye. Eugene wuxuu rabay inay hor usii qaadaan, labadoodan hal mar ay wada diideen. Labadooda ayaana soo raacayo. Kadibna waxay dhehaysaa, maanta waxaa laii sheekeeyey maalmahagii dahabiga ahaa, iskuulkaas ammaantaada ayaaba ka baxayso. Markay guriga imaadaanna cunto kala duwan oo macaan ayuu siinayaa. Markay ay ka heshayna wuxuu dhahayaa, way isku soo baxayaan, sooma arkin cuntooyinkan? Jinyena waxay dhahaysaa, waa isku soo baxayaan, sida aniga adigoo kale laba dun oo kala duwan ayaan kasoo jeednaa, hase yeeshee waxaa qorneyd inaan hal guri kasoo wada kacno. Waxayna aragtay in warqadda uu ka dhigayo qaabka diyaaradda. Waxayna dhahaysaa, riyadaada sidaa ku gaari kartid waa inaa gaartaa. Isagana wuxuu dhahayaa, warqadan yar hadda haddii aan tuuro, iyada sas khafiif u ah xitaa waa qasab inay dhulka soo aado in dhulku soo dhacdo. Wuxuuna leeyahay, riyooyinka qaar waa sidaas, lama gaari karo, kuwo kalena hortaada ay iska yaalaan, waa ka faa'iidaysan kartaa. Isla markaasna fariin ayaa usoo dhacday. Waxaana loo sheegayay in beri loo baahan yahay isaga, shaqadaasna lacag badan lagu siin doono. Waxayna ku dhahaysaa, ganacsada haweeney kugu dhex jiro ayaa dilayo riyoodaha kugu dhex jiro. Subaxii xigtayna wiilkii ahaa Eugene ayaaba imaaday gurigooda. Shinwona maxaa rabtaa ayuu leeyahay. Markaas ayuu sheegaya cunugan inuu rabo gabadhii ahayd Jinye. Manjabto ayuuna iska soo jarayey, balse isla markii iyada ayaaba imaatay goobtaas. Qoraxa ayaa ku wada ayuuna iska soo jarayaa wiilkan. Wuxuuna leeyahay, waxaan isla baraadkeenaynaa leemankeena. Waxayna soo raaceenba gudaha ay sii galayaan. Cunto ayo nooc ayuuna u keenaya Eugene. Kadibna ayaga wax isla akhrisan rabaan. Shinwo oo diidan inay isku dhawaadaan ayaa meeshan kusoo dhufanayo geedkan tixsig lagu dilo. Maanta dhan waa uu ku kor wareegeysanaya ayaga, kala ilaalis ayuu ku jiraa, meelaha ayuuna gargaraacaya maanta dhan. Iyada ayaan soo baxday, waxay dhahaysaa, maxaa waay bahaladan sidaan loo dili dilaya maanta? Shinwona wuxuu ku dhahayaa, bahal weyn oo aanan bixinin ayaa joogo meeshaan. Eugene ayuu ku dhag hadlayaa. Hooyada ayaa soo baxayso, waxayna la safanaysaa wiilkan Eugene ah. Kadibna halkaas ay ka wadaysaa, waxayna geysay goobta ay dadka timaha ugu habayso. Waxayna bilaabaysaa inay sex sabato. Dhanka kale, Jinye waxay u imaatay wiilkan, waxayna ku dhahaysaa, ma dhammaysatay tixsi diloogaada? Shinwona wuxuuba ku jawaabayaa, marwadii halka maalin caanka ku noqotay waxay u bilaawday in guryaheeda ay casharada dadka ugu celiso. Maxaa ku jaban ayna leedahay. Markay kusoo laabatay nin guriga, waxay arkaysaa wiilkan oo timaha loo habeeyey. Wuxuuna sheegayaa inuu qaatay kaarkan. Meeqaa laga Siiyey markii la dhahana wuxuu dhahayaa 888 yuan. Lacagtaas inta kuma taala ayaan leedahay. Isagana wuxuu aaminsan yahay in wax yar laga siiyey. Shiimuuna hooyadiis ayuu ku leeyahay, istaji, sidaa maxaa waaye? Balse wiilkan ayaaba difaacayo, waxaanu dhahayaa waxaas waa caadi, aniga 40 jeer ayaan jara karaa tinta. Shiimuuna hooyadiis ayuu ku dhahayaa wiilkan waxbarasho ayaa laga rabaa, waa arday ee timajarasho lagama rabo. Jinyihii ayaana ku raacayso, waxayna dhahaysaa waa sax, ardayga waxbarasho ayaa laga rabaa, ma aan inuu iskuulka ka baxo oo meelaha taataagan yahay. Aad ayaba u dhaga hadashay isaga, iyadana ayaba ku raacaysaa. Shuhana waxay u imaatay wiilkii ahaa Yejiin oo isaga ay rabtay inay ka hayso, balse wuxuu dhahayaa aniga waxaan soo raacayaa gabadhan, waxaan soo tijaabinayaa baska maadaama ay diidan tahay in iyada la qaado. Haywaaye, israaca idinka carruur ahe, anigii ninkan Shinwu ahna meel kale ayaan u socnaa. Oo Shinwu ayay saas usoo wadanaysay. Jinyena aad ay ugu maseeraysaa in gabadhaas uu raaco. Dhanka iskuulka gabadhii ahayd Jinye tiimkan oo dhan ay baraysaa Ingilishka, waxayna ka dhisaysaa garaamarka iyo waxyaabahaas oo dhammaantooda kuma fiicna Ingilishka. Halkaa mid oo shigshiga ahba ugu roon, wuxuuna ku fiican yahay qaab raab ahaan in wax uu ugu sheego Ingilishka. Hees raab Ingilish ayaan diyaarinayaan si ay soo jiidasho cajiib ah ugu sameeyaan dadka soo booqanaya ee ajaanibta ah. Ugu dambeyn waa la gaaray maalinka ay imaanayihiin martidii soo booqanaysa iskuulkooda. Si fiican ayaana loo soo dhaweynayaa. Gabadhan Jinye ah iyo wiilkii ahaa Yejin ayaana wax walba u kala sharaxayo, wax walbana si qurux badan ayay ugu soo dhammaadeen. Ugu dambeynna sawir ay wada galayaan. Yejin iyo gabadhii ahayd Jinyena aad ayaa laiskugu soo dhaweeyey. Dhanka kale Shinwu wuxuu ku sugan yahay guriga Yejin iyo oo wuxuu hagaajinayay qalabka halisnaa. Halkaasna waxay ku arkayaan qaarinta Yejin oo ay ka buuxaan bilado iyo sidoo kale moodal diyaaradeed. Riyada Shinwu oo kale ayuuna leeyahay wiilkaas. Ugu dambeynna qalabka ayuu u hagaajiyey, waxaana soo baxayo aabbaha ninkii ahaa Yejin, waana ganacsade mar walba aana moobilka dhigin. Wuxuuna ku dhahayaa wiilkan Shinwu ah, Shuhan ayaa ii sheegtay inaad tahay mid cajiib ah oo ka fiican injineerada qaar ee xitaa wax soo bartay, qalab walbana aad farsamayn kartid, qalabyada oo dhan waa isku mid ayuuna leeyahay wiilkan Shinwu ah. Kadibna odayga mashquul kale ayuu galay oo kool kale ayaa soo galayo, waxaan dhahayaan kuwan wuu kaa helay aan u malaynaynaa midkaas. Shinwuna wuxuu taagan yahay lacagta keliya ii daran aniga. Markii ay halkaas kasoo tegi rabeen waxay u sheegaysaa Shuhan inay u balmin doonto, uuna sheegaya inuu aad u raadinayay wiilkan. Jaanis weyn ayaa kusoo marway ay leedahay, ka faa'iidayso, meel dhan ayuu rabaa inuu ku dhiibo. Waan arkay ayuu leeyahay boorsadiis halaha ay dhan tahay oo lacag fiican haddii uu wato waa la heshiinaya ayuu leeyahay. Waxyaabaha uu awoodo markay u sheegtana waa uu yaabaya isaga. Jaanis inuu albaabka soo gargaraacayo ayuuna dareemayaa, balse wuxuu soo xasuustay in Jinye ay ku dhahaysay waxaan rabaa inaan iskuul ku sameyno xasuus badan, sidoo kalena mustaqbal weyn oo ifa inaan samaysano oo batowladan aan iskaga tagno. Shuhana waxay la yaaban tahay ninkan jaaniskan weyn uu soo marayo oo fikirka iskaga jira iyo ibalami ayuuna iska soo jirayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa gabadhii Saafaan ahayd, waxaana u imaanayo kuwaan, waxayna ku dhahayaan gabadhaas see kaaga gashay booskaada, adiga ayaa u qalmay soo ma ogid? Balse dhib malahan ayay leedahay gabadhan, iyadaba mid wax soo baratay oon qoys lacag leh kasoo jeeda waaye. Iskuul magaalo iyo mid gobolna koodii hore isku mid ma aheen. Waxayna u qiraysaa in gabadhaas ay ka adkaatay, balse kuwan wax ka dhib badan ma joogaan oo waxay rabeen inay ku diraan, balse waa ay diiday. Dhanka kale gabadhii Jiye ahayd waxaa la siinayaa lacagtay ku guulaysatay, islamarkaasna sawir inay ka qaado ayay u diraysaa wiilkii ahaa Shinwu, iyadoo ku dhahayso lacag ayaan soo helay. Wuxuuna dhahayaa isaga maadan helin ee waa kasbatay. Iyadoo gurigeeda usoo soctane waxaa ka hor imaanaya gabdhihii ugu dhibka badnaa ee iskuulkeeda, waxayna ku dhahaysaa midaan soo dhoweyntaada waa ay soconaysaa, adiga ee ka qabsaa diyadaada, oo waxayba kusoo tuurtay geed yar oo sidoo kale timaha ugu dhigaya dadka. Miri yar ay qodxaha lahaa ayna kasoo buuxinayaan iyada. Habeenkaasna Shimu wuxuu waayey gabadhii ahayd Jinye, waxaana u balansanaa ninkii odayga ahaa ee mashruuc waalid ah uu ka qaadan rabay. Hase ahaatee waa uu baajinayaa si uu u raadiyo Jinye, balse waa ay imaatay iyada. Islamarkaasna wuxuu weydiinayaa waxa kusoo dhacay ee xilligan u imaatay. Aad ayna u xanaaqsan tahay gabadhan, waxayna bilaabaysay inay iska jarto tinta, balse Shimu ayaa ka qabanayo. Wuxuuna bilaabayaa inuu keelgareeyo gabadhan oo tinta u hagaajiyo, wuxuuna ka saarayaa dhammaan qodxihii ay ugu soo aruuriyeen madaxa. Markaas ayayna ka codsanaysaa inuu iskuulku soo laabto, waxayna dhehaysaa ma i dulmi doonaan haddii aad adiga dhinacayga joogtid. Aad ayuuna u yaaban yahay isaga, xitaa ina aniga difaacdid ma soo galaysid miya ayay leedahay. Wax uu ku jawaabo ayuuna leeyahay adile qalajiso ayuuna dhahayaa timaha, waa uuna kasoo tagay. Wuxuuna u imaanayaa asxaabtiisa, wuxuuna ku dhahayaa gabadhaas cid dulmisay miyaa aragteen? Maya, ee maxaa ku dhacay ay leeyihiin. Maya, waxba kuma dhicin ayuuna dhahayaa, balse midkan ayaa u sheegayo in gabdhaha iskuulka dhan ay ka masiirayeen iyada maadaama ay tahay ardayad heer sare ah. Wuxuuna dhahayaa Shinwow magacyo oo keliya ayaan u baahanahay aniga. Dhanka kale Jinye hooyadii ayaa u qalajinaysa tinta, waxayna u sheegaysaa inay hooyadeedoo kale tahay, balse Jinye waxay dhahaysaa dadka dhan waxay dhahaan aabbahaaga oo kale ayaa tahay, ma ogtahay ay leedahay hooyadaada cid iga taqaana ma lahan aniga oo 10 sano ayaa isla soo koryaynay. Waxayna dhahaysaa Jinye maxaad ugu dhuumatay marka? Ma dhuumanin ayay leedahay, aniga waxaan ka qariyay wejigayga sababtoo ah waalidkeeda ayaa isoo korsaday, nolosheeda dhan agtooda ayaan kusoo qaatay, waxna ma usoo kordhinaynin ayaga, sidaas ayaan ugu soo tagay. Markii aan noloshaan bilaabayna waxay dhahaysaa ugu dambeyn waa uu iga tagay ninkii deen. Sidoo kale Shinwo oo ka baxay iskuulka iyo waxyaaba badan ayaan u sheegaysaa, saqiiriinna waa nahay ay leedahay, balse hal maalin haddii aan nool nahay waxaan u aragnaa guul. Jinyena waxay ku dhahaysaa hooyadan waxaa tahay qof aad u fiican oo dhanka wanaagsan uun ka fikira. Habeenkaasna Jinye waxay soo galaysay ninkii ahaa Shinwo qolkiisa, waxayna rabtay inay soo fiiriso isaga, balse ma joogin. Waxayna halkaas ku arkaysaa xisaabaad uu ka shaqeeyey isaga, iyadoo aad ula yaaban ayuuna usoo galayaa. Ciyoobi jaareed miyaa isku bedeshay ayuuna leeyahay. Jinyena waxay ku dhahaysaa keliya waxaan fiirinayay waxyaabahan aa ka shaqaystay, aad ayaan ugu fiican tahay ay leedahay xisaabaadka. Isla markiina wuxuu dhahayaa isaga nafsadaada waa inaad ka taxadirtaa oona barataa dhaqdhaqaaqi fudud sida lagu soo galay oo kale iyo kugu dhicin ayuu ka wadaa. Adig miyay baraysid ayana leedahay. Haa, soo weerar.
Ayuu dhahayaa. Iyadana waa ay soo weeraraysaa, balse inuu iska qabto ayuu derbiga saarayaaba iyada. Layaab iyo makaag ayaana qabtay Jinye inay iska fujisay ayana ku dhahaysaa, "Saamiya tababarkaada?" Balse wuxuu sheegayaa qaladka ugu weyn ee gali karto marka lagu hareeraysan yahay waa inay dagaalanto, waa inaa ka baxsataa ayuu leeyahay. Luga ayaa leedahay, maa ka waratid nin wax fiican ii sheegi raba aan ku malinaya ayayna leedahay. Isla markaasna waxaa soo dhacayo bambaleer uu isaga sameeyey, waana nin nina shuminayo. Isla markiina Shimo wuxuu rabay inuu aamusiyo, balse wuu aamusi waanayaa geedkii. Aad ayaan u xishooday wiilkii Shimo ahaa, wuxuuna geliyey barkinta laabkeeda. Kadibna Jinye ayuu ku dhahayaa, "Waan kuu dhameeyey sharaxaadda ee orod iska bax." Markay soo baxdayna waxay rabtay su'aal kale inay weydiiso, balse albaabka ay kusoo xirtay. Habeenkii oo dhanna iyada ayuu ka fikirayaa. Subxii xigtayna waxa uu bilaabay inuu soo dabagalo oo ilaa iyo iskuulka ka imaanaysa waa uu daba socday, balse gabadhan ayuu ku qaldamay. Markii uu ogaaday inaanan ahayn Jinye, aad ayuu u walwalsanaa, balse gabadhan caadi ma ahan. Gadaal ayay ugu soo wacday, waxayna ku dhahday, "Ma waxaad bilowday inaad noqoto bodyguardkayga?" Isla markiina waxyaaba uu ku marmarsiyooda ayuu raadsanaya isaga. "Warma iskuulka ayaa u xiistay?" ay leedahay, "mase aniga ayaa bodyguard ii noqotay?" Kadibna halkaas waxaa soo marayo gabdhihii iyada foodeynayay shale. Isla markaasna waa ay ka cararayaan goobta. "Maxay u ordeen?" ayuuna ku dhahayaa. "Kuwaan adigoo shaytaan u eg ayay ku arkeen, sidaas ay u carareen," ayay leedahay. Balse markaas ayaan ogaanaynaa in gabdhahan bahalka ay rabeen inay iyada ku shubaan ee ayagu shubtay, timihii oo dhan ay ugu dhejisay. Jinye qof igu soo orod ah maahan, balse wiilkan aad ayuu u taxadirayaa. Wuxuuna dhahayaa, "Keen moobilkaada." Wuxuuna ugu shubayaa application. "Saddex mar haddaad taabatid waan kusoo helayaa meesha joogtid," ayuu dhahayaa. "Locationkaada ayaan arkayaa, keliya markaad ii baahatid sidaas lee samee." Halkaas ayna usii tagaysaa oo iskuulkeeda ay gashay. Dhanka kale waxaan arkaynaa hooyada Shinwo oo haweeneydan kaga ciyaartay suniyaha, oo waxay ku doodaysaa haweeneydan inay dheed socotay, wax walbana ay ka qaribtay hooyadan, balse waa ay soo sasabaysaa, waxayna soo siisay ookiyaalo ay lahayd qoftii ahayd Jinye. Markay kasoo tagtayna haweeneydii, midkan wuxuu dhahayaa, "Wixii maanta dhacay muu sheegaynaa Shinwo? Waalantahay ayana leedahay, aan u sheegin." Dhanka kale Shinwo wuxuu la kulmayey ninkii odayga ahaa oo Shuhaan ay u balamisay. Markii uu halkaas soo galayna wuxuu ku arkayaa goobta midkii xumaa ee ka ganacsanaya kombiyuutarada la soo xaday. Wuxuuna dhahayaa odayga, "Labadiina mid un ayaan dooran doonaa." Markay halkaas kasoo baxaanna wuxuu ku dhahayaa midkan, "Meesha miyaa iga daba imaatay haddana?" Shinwona wuxuu dhahayaa, "Ganacsigaada qariban ee wasaqda ah in la ogin ha u malaynin." Midkan wuxuu ku faanayaa inuu leeyahay tiim adag, marnaba uusan guuldaraysan doonin. "Tiim miyaa igu faanaysaa?" ayaa leeyahay, oo minaa ka cabsanaya u malaysay, balse waa arki doontaa ayuu leeyahay. Halkaas ayuu soo tagayaa midkan. Kadibna wiilkan waxay soo raaceen gabadhii ahayd Shuhaan oo halkan ay ka wada qadeynayeen. Waxaana imaanayso gabadhii ahayd Shinyey. Markay labadooda noqdaan ayay u sheegaysaa in macalinkiisa uu soo dhahay haddii bishaan hafkeeda uu imaan waayo waa laga tirtirayaa iskuulka oo dhan. Cudurdaarkiisa ayaa aad u dheeraaday ayaa leeyahay, oo 2 sana ay gaartay. Sidaas ayaa fiican ayuuna dhahayaa wiilkan. Shuhaan ayaana kusoo laabatay, waxayna weydiinaysaa in Jinye iska dhaaftay dibadda ay aadaysay, ma qorsheyn wey ayay leedahay hadda. Kadibna wiilkii ahaa Shinwu ay ka wada hadlayaan arrinta ay usoo dhamaynaysa iyada. Goordhow inuu kuusoo saxiixo oo keliya ayaa kaa dhiman ayayna dhehaysaa. Shinwuna waa uu ku faraxsan yahay. Markaas ay Jinye ku dhehaysaa, "Iskuul ma ku laabanaysid soomaan haddii lagu ogolaado?" Shuhaana iskuul miyuu ku laaban rabaa ayay leedahay. Jinyena waa ay ka quusatay. Markaan macalinka ayana u diraysaa fariin, mishinka uu guuldaraystay ayay leedahay. Isla markiina macalinka wuxuu u imaanayay gurigooda, hooyadiina waa ayba soo wadaysaa, waxayna keenaysaa halka ay geemku ciyaaraan. Wuxuuna u sheegayaa inay ka wada hadli rabeen arrinta wiilkii Shinwu ahaa iyo kusoo laabashadiisa iskuulka. "Game miyaad ciyaaraysaa mise waa igala hadlaysaa? Anigoo gameka ciyaaraya baa kaala hadli karaa," ayay leedahay. Waxayna u sheegaysaa in ciyaartan ay ku jeceshahay, in mar walba fursad ay haysatay iyada, xitaa haddii ay guuldaraysan rabto halka jaanis ee ugu dambeeyo ayay ku guulaysan kartaa. Macalinkana waa uu fahmay inay ka wado ha ka quusanin, mar un waa ku guulaysan doontaa inaad ku celisid iskuulka. Markii uu halkaas kasoo tagayna macalinka waxaa ka hor imaanaya wiilkii ahaa Shinwo. Maadaama ha quusanin lasoo dhahayna, islamarka uu ku bilaabaya khudbadiisa, wuxuuna ku dhahayaa, "Laga yaaba hal erey afkayga kasoo baxay inuu qalbigaada galo, iskuulka waa inaad kusoo laabataa." Bashqad ay ku jiraan sawiro xasuus ah ayuuna tusayaa, balse wuxuu isku dayay inuu diido wiilkan. Ugu dambeyn macalinka wuxuu usoo gelinayaa jaabka, halkaas aynu ugu soo tagayaa. Habeenkii oo dhanna Shinwo wuxuu ka fikirayay inuu ku laabtay iskuulka iyo in kale. Hooyadiis ayaana u imaatay. Markii uu weydiiyeyna ra'yigeeda, waxay u sheegaysaa inay ku faraxsanaan lahayd inuu ku laabtay iskuulka. Hadda waxa aad ka welwelaysid malahan ay leedahay, waa isku filannahay anaga, waqtigaada qaado, si degan ugu fikir ay leedahay, waa in kasoo tagaysaa. Markaas ayuu Shinwo furayaa bashqadii, wuxuuna arkayaa sawiro xasuus ah oo ku saabsan iskuulka. Sidoo kalena ID-gii iskuulka ayuu arkayaa, wuxuuna soo xasuusanayaa isaga iyo asxaabtiisa marka ay xeebta ku wada galayeen sawiradan. Kadibna Jinye ayaaba u imaanayso, waxayna dhehaysaa, "Jaaketkan ayaa iga halaabay, ii samee sinyeerka." Markii uu hagaajinayana waxay arkaysaa sawiradii ugu jira halkan. Islamarkiina waa ay soo baxsatay isagoo ka celinayo, waxayna dhehaysaa, "Kuwan kuwa macalin kusoo siinaya ma ahano, si fiican ayaa u fiifiirinaya, ma u arkin adoo uniform wadatide." Sawirada ayayna sii fiifiirinaysay. Kadibna waa uu hagaajiyey jaakadeeda, wuxuuna dhahayaa, "Hoo qaado, iga tag." Balse waxay rabtaa gabadhan inuu isaga gashto ee ku aragto markii ugu horreysay isagoo uniform wata. Waxayna ka codsanaysaa dhowr jeer, ugu dambeynna waa uu xirtay, aad ayna uga heshay iyada. Kadibna Jinye waxay dhahaysaa, "Soo adiga ma dhehinin xaanshida markii diyaarad laga sameeyo ma duuli karto oo waa ay soo laabanaysaa?" Isla markaasna angar yar inay ku xirto ayay kor ka soo laalaadinaysaa. Waa kaas, hawada waan ku celiyey ayay leedahay, ee adiga ma isbedelaysid miya? Wax walba xal ayay leeyihiin.
Habeenkaas oo dhan arrintaas ayuu ka fikirayaa isaga. Kadibna Shuhan ayaa fariin usoo dirayso, waxayna dhehaysaa: "Master Ye ayaan kuu bilamiyey, inuu ku ogolaanayo in kale," ayuu sheegayaa. Kadibna wuxuu fariin usoo dirayaa gabadhii ahayd Jinye, isagoo u sheegaya in beri uu u wadi doono meel. Aad ayna ugu farxaysaaba iyada, oo waxay isleedahay waan dhex gala markaan isaga. Taxniina qaybtiisaana halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii tahay marka ugu horreysay aana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa ugu kulmi doona, waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.